Intaas kadib, waajibaadka na saaran annagana wuxuu yahay nin guntan yaa loo gargaaraa. Baahida guud iyo gurmadka iyo waxa aan dowladda federaalka ka sugayno, madaxweynaha amar buu bixiyey, waxaa nagula reebay wasiirka gaashaandhigga iyo taliya ku-xigeenka ciidanka in baahida iyo qorshaha ay loo soo gudbiyey ayaga oo ay diyaariyaan sidii nagula soo gaarsiin lahaana la helo. Laakiin inta ka horeyso, wixii aa haysato yaa wax lagu sameeyaa. Markii adiga qalbigaada iyo niyaddaada aa ku kalsoon tahay, diyaarna aa u tahay inaad dalkaada xoreysatay, qorshaha maba ku jirtaba waxbaa iga maqan. Qofka hadduuba xayi yahay oo uu nool yahay, moralkiisana uu fiican yahay, uuna go'aansado inuu dadkan dulmiga ku haya iska kiciyo, annagoo wax la'aan haddaan ku didna xataa waa kacayn, waxba aan haysan haddaan saa ka aadno. Markii maadaama uu dagaal yahay, wixii kaalmo ah iyo wixii gurmad ah na aan gudbinay oon sugayno sida ugu dhaqsaha badan ay u imaanayaan, annagana waxaa nagala rabaa in karaamadaanada aan bannaanka keenno. Marka maxaa lagu gurmanayaa? Mabaadan dhaqaaqin. Ninka loo gurmado oo la taakuleeyo oo la taageero waa nin isku tashtay, dagaal galay, jebiyey, wax dilay, la soo jebiyey, howl ku socoto yaa loo soo gurmanaya. Laakiin nimaan intaba ku jirin cid u soo gurmanaysa male. Maxaa lagu soo gurmanaya? Waxba ma haysidii ma la sii fadhiisanana maya. Hal shay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caybay ku tahay, ceebna waa ku tahay. Maanta laga bilaabana inaysan soo noqoninaa la rabaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalo dhex degan oo shacab ku dhex jiro oo difaac uga qodan yahay weligeed ma dhicin. Ciidanka waxa uu waardiyeynayo waa shacabka. Isagii shacabka maa isla joogaa? Meesha maa lagu waardiyeynaya? Meesha maa difaac looga galaayo? Shacabka la waardiyeynaayo, xabadda aada cadowga kula dagaalamaysa hataa inay maqlaan lama rabo. Adiga waxaa difaaca ugu jirtid oo duurka u joogtid oo aada u dhaaratay oo aada u dhimanaysid oo dhaxanta kuugu dhacayso oo roobka kuugu dhacayo waa shacabkaas iyo dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada. Wa adaa dooratay, Ilaahay baa nasiibkaada ka dhigay, sarkaal baa u noqotay, askari baa u noqotay. Waxa intaasoo dhan oo doorasho ah aa u gashay waxay tahay inaad dalkaada iyo dadkaada iyo dowladdaada iyo diintaadaba aada difaacdo. Markaad difaacaysid, ma ayaga dhexdooda baa isku difaacaysaa? Cadowga xabaddiisiina adigii shacabkii hal mar isla maqashaan oo adigii islaantaadii oo isla jiifa xabadda korkiina ka dhacdo, markaasaa aroodidoo qoriga qaadatay, difaac maha kaas. Difaac waxaa la yidhaahaa shacabka carruurtiinna iyo waalidiintiinna iyo xaasaskiinna inaysan waxa socdo sheeko ay ku maqlaan oo idiin soo gurmadaana la rabaa. Nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaanay kaas wey. Muddo dhow ciidamadan guuta sagaalaad oo joogo hadda xarunta ku sugan, hal sano miya 2 sano laga joogo, waxay joogeen 40 kilomitr. Intana 30 kilomitray deganaayeen, intana 30 kilomitray deganaayeen. Jidka waa furnaa, waa baxayeen, Qurac Joomay baabuur ka soo wadaayeen, baabuurtii keenaayeen. Xarumihii ay deganaayeen oo dhan kulli waa laga soo raray, gudaha la soo geliyey. Teed bay deganaayeen, Moorogaabey bay deganaayeen, Inta ilaa iyo Abal bay gaarayeen, waxay tegayeen meesha la yidhaaho Abaqbeedey, meel walba ciidanka joogay uu soconaya, ayadoonan wax culays ah iyo wax cadow ah midna uusan jirin yaa magaalada lagu soo xarooday. Intaasna waxaan wadnay dadaal iyo taageero iyo taakulayn noocyadeeda kala duwan leh. Meeshaas markii la joogay, wax hadda aa haysataan maadnan haysan, baabuurta hadda aa qabtaan maadnan qabin, qoryaha hadda aa haysataanna mayna haysanin raggii joogay. Maxaa isbedelay? Wax culays ah iyo wax cadow oo yimidna ma leh. Waxaa isbedelay karti darro, tala xumo unbaa soo siyaaday, maana wax kale soo siyaaday male. Baabuur baa la keenay, hub baa la keenay, saanad baa la keenay. Maxaa magaalada loo soo gelayaa? Ciidan cusub yaa la qarameeyey oo ciidanimadii iyo xaquuqdii helay. Meeshii la rabay in hawshii la laba jibaaro oo jidkii furnaa uu sii furnaado oo mid kale horle la furo, yaa kii furnaana la xiray, hal meel isugu yimid. Markii jidadka dhan ay xirmaan oo meel lagu baxa la waayey, waxaa Soomaalidii hore markaasay ugu fiicnaan jireen. Jidadka dhan markii laga xiro markaasay ugu fiicnaan jireen, markaasaa jid furmi jiray. Ilaa waa lasoo xirmay, meel la aadayo ma lehee. Markaasaa la dhihi jiray, wareer saan dan nooma ahe, maxaan sameynaa? Aan jid furanaa la dhihi jiray. Waa nala soo xiray, marka talana ma taalla, aan jid furana la leeyahay, aan joognaa taalla. Baahiyaha uu sheegaya hadda taliyaha ciidanka iyo gurmadka iyo ciidanka cusub hadday yimaadaan maxay qabanayaan? Ciidankii horaa saan u dhooban, qoryahooda u haysto, rasaastoodii u haysto, weli aanan ridin. Marka maxay sameynayaan ayagana? Adinka maa baxaysaan, ayaka maa joogayaan? Maya, horta adinka inaad shaqo qabataan waay, waxaa haysaan inaad ridaan waay. Markaas kadib waxaaba laga yaabaaba inaanba loo baahaninba. Waana aaminsanahayo haddii niyadda fiican iyo kalsooni la helo, waxaan u baahan doono Ilaahay amarkiisa waa goonideeda, dad ma noqon doonto, waxay noqon doontaa saanad iyo taageero kale ay noqon doontaa. Marka saraakiishan quruxda badan oo meesha fadhida waa soo dadaasheen, waa soo shaqayseen, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba waa difaacdeen, wakhti badanaa geliseen, waa u dhafarteen, waa u dhimateen, waa u dhaawacanteen, laakiin meeshii la rabay lama gaarin. Haddii aad sugayseen in la yidhaaho waktigii waa la joogaayo hala socdo, haddaa idin dhahaya waktigii waa la joogaa, socda, fadhiga ka kaca, difaaca dheereeya, dagaalka ha socdo, shacabka ka dhex baxa, istaraatiijiye iyo qorshe samaysta. Sida la sheegay meesha maanta aad joogtaan in horey looga socdo maahan, yaanan dib looga soo noqon oo ha socoto shaqadii. Wax walbo iyo tillaabo walba oo aada qaadaan toos yaa meel walbaba loogala socdaa, dal iyo dibad. Warbixinta toos waxay ugu dhacaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel Soomaaliya ka sarreysa ma jirto. Waa tii madaxweynaha inta uu noogu yimid, saraakiisha ciidamada dhan ay joogeen, khudbadiisa uu idiin sheegay. Haddana howlgal iyuu ku jiraa oo nin madaxtooyada jooga maaha. Gebagabadii wuxuu u joogaa fayska koowaad oo intii yarta ay labadii degmo lasoo gebagabeynaayo, wixii ka dambeeyana intuu noqon doonaa bayska iyo saldhigga. Laakiin annaga waxaa nagala rabaa waa inaan intaasoon dhiman weynaaye inaan dhidibka ridnaa waayo, waa inaan sida hadda aan nahay wax ka bedelno, abaabulka inaan wax ka bedelno, howlgallada inaan wax ka bedelno, fadhiga inaan wax ka bedelno, jiifka inaan wax ka bedelno, fadhigaan aan fadhina aan joojino, soconno.
Jiifkan guryaha la jiifo laga tago la istaago. Muhiimadda annada iyo kulanka annaga inta aan u nimid kaas waaye. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Wax allaale iyo wixii qorshe ah, madaxweynaha wuxuu kala ballamay wasiirka gaashaandhigga iyo taliya ku-xigeenka ciidamada. Adinkaa taqaaniin qorshihiina iyo baahidiina iyo wixii wax lainkala qabanayo u gudbiya. Si guud inta kuma sheegayno, laakiin siyaasadda dagaalka ee fayska labaad waa la diyaariyey, waana qorshaysan tahay, gacan baana waana bilaaban doontaa. Taas waa sugaynaa, laakiin wixii qorshe ciidan ah iyo wixii arrimihiina ah la wadaaga wasiirka iyo taliyaha qaybtana usoo gudbiya, isaga gudbinaya insha Allah. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaahay yidhaaho in markay ugu yar tahay meeshii hadda aan sheegayay oo 2da sano la joogay in la joogo, in la tago, annagoo meeshaas joogno naloo yimaado. Marka wixii aan sugeynay naloo yimaadaan. Dowladda Koonfur Galbeedna sidaasoo kale u diyaar garowday, wacyigelinna u samaysay, shacab iyo maamulna sidaan hore u sheegay idiin garab taagan yihiin insha Allah. Mana laydinku cidlayn doono oo laydinma dhihi doono keligii galay. Annagaa inla joogno oo in kula jirno oo in kala shaqaynayno oo in daba soconno oo in la jirno hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Ciidamada kale ee amniga gudaha ka shaqeynayo oo booliiska iyo nabad sugidda ah, ama xuuraan ha noqoto ama amniga gudaha ha noqdo, ayagana mas-uuliyadda saaran taas waaye, waajibaadkeeda inay sugaan shacabkaas ku dhex jirkiisa iyo garsoorkiisa iyo xogtiisa iyo cadowga xuuraankiisa inay keenaan yaa laga rabaa. Isku xirnaan iyo midnimo guud oo hay-adaha amniga na inaad wada shaqaysaan oo si joogto ah loo wada shaqeeyo oo ay hogaamiyaan guddoomiyaha gobolka uu ugu horeeyo. Markii intaas laga tago, booliiska waxaan ka rabnaa inta hadda joogto markii ay sidii la rabay u shaqeeyaan yay imaaneysaa in in kale lagu daro. Wakti badanaan soo gelinay degmadan in boliis loo helo oo xaquuq leh. Waa u doodnay, waa u doodnay, Ilaahay mahaddiisa ciidan fiican oo bilow ah ayaan helnay. Qof ma sarreeyo, qabiil ma sarreeyo, sharcigaa sarreeya. Qofka ayadoonan qori la wadanin wuxuu rabaa ha ahaado, haddii lasoo dacweeyo waa inuu qofkii kaloo muwaadinkaa soo dacweeyey waa inuu stationka tagaa way, ayadoo hataa aanan qori loo keenin, boliis bud wata inuu ku tagaa la rabaa. Haddii sarreynta sharciga aan laga shaqeyn oo uu qabiilka sarreeyo oo uu qofka sarreeyo, la yidhaha ninkan hebel weeye, hebel lama xiri karo, wax nidaam oo kuu toosaayo iyo wax boliis laga sameynayo, wax maxkamad laga sameynayo ma jiraan. Waxaan rabnaa marka sharciga inuu sarreeyo, nidaamkii garsoorkii uu jiro, boliiskii uu jiro, qof kastoo Soomaali ahna wuxuu rabaa adee sharcigaasaa qabanayo. Wixii hoose oo cillado ah oo jiro waa ka shaqeyn doonaa, laakiin waxaan rabnaa in isbeddel dowladeed uu ka bilowdo magaaladan iyo guud ahaan gobolka Bakool, inay dowladnimada iyo nidaamka gaarto. Dadka say u fiican yihiin, oy wadaniyiin u yihiin, oy dowladnimada u jecel yihiin, oy u diidan yihiin gumaysiga, dhinaca kale haddana waxay aada u necab yihiin nidaamka iyo garsoorka iyo sharciyadda hoose ee amniga waa necab yihiin. Waxaa weli ku jirto oy ku faraxsan yihiin nidaamkii 30kii sana aan soo marnay. Intii waxaas ay jiraanna marka waxba kuma toosayaan. Insha Allahu tacaala annagaa daadejinayno Adeega oo annaga daadejin doona insha Allah, mas-uuliyad maamulka iyo saaran waaye. Ayadana nin walbaba inuu waajibkiisa gutaan rabnaa. Dadkan si xor nabad ah inay ku noolaadaan, sharcigana ay maraan waayo muhiimadda la rabo. Nin Shabaab ahaa imaanayo ama lasoo qabanayo ama issoo dhiibaayo, waa inuu processka rasmiga ahaa maraa waayo. Markuu yimaado inuu intuu usoo socdo ana has dhiibay idaano seede intuu yidhaaha ciddiisa uu tego, qaraabadiisana yidhahaan meel ku faday waaba kubahay meeli, sax maaha. Ninkan hadduu isu soo dhiibo waa inuu processka maro. Haddii adiga marka sida aa u neceb tahay haddaad taas caadaysatid oo kii yimaadaba uu in adeerkiis u tago, wuxuu u imaanaya shaqo waayo maahana jacayl oo idiin qaba maaha, adinkuu idin dhammaynaa. Marka dambe shaqaa loo soo diray, wax iska beddelay ma leh. Markuu kula joogo qaraabuu kula yahay, marka koran horeu hawsha loo diru qabanaa, adigii carruurtaadu halliga waana kaa tagaa, adaana qaraabaysanaysa. Horaan usoo aragnay, waa tijaabinay, kuwo badanaa qaraabanimo lagu sii daayay baa ninkii sii daayay dilay, kii sii daayay laftirkiisa isku qarxiyeen. Horaan usoo aragnay. Adiga inta baxdid kan aa qaraabada tihiin u tag ha ku badbaadiyey, maba is arkaysaanba. Nin kaloo aad aqooninaa ku maxkamad ku saaraayo, waajibkaadana ku marinayo, isagoo arkaaya hataa yuusan kaa reebi karin. Go-aankii dowladnimada inuu adag yahay oo dadka kala dhacsan yihiin aaday muhiim u tahay.